Xaaladaha abaareed ee ka jira Wajeer iyo guud ahaan gobolka ma ahan mid la iska indhatiri karo. Deegaanada iyo tuulooyinka Wajeer oo inta badan ku sugan yihiin xoolo dhaqatada ay abaaruhu si isku mid a u saameeyeen. Balliyada biyaha waa ay engegeen, meelaha qaar ma leh ceelbiyoodyo, oo halkaa waxaa kaaga cad in xoolo dhaqatada ay hadda wajahayaan xaalad nololeed oo adag. Dadka reer miyiga ah hadda waa ay ka quusteen dunyadii oo waxay cabashadoodu tahay in dadka ay biyo helaan. Ciyaar Jecel waa wiil dhalinyaro ah oo ku nool miyiga Tarbaj, ismaamulkani Wajeer. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada afkaartooda ku gudbiya baraha bulshada. Muuqaal uu ku baahiyey bartiisa TikToka ayaa si aada u baahay, waxa uuna ahaa satan.
Reer baadiya haddaanan annaga waaba dhammaanay, haddaan dardaarmaynay, haddaba ha nool dhegeysta. Dadaa meydkaa in lacag ku qaadan doono oo dhihi doono daday abaar naga lahaysay. Haddaad meydkaa in lacag ku qaadatid soo mahan, dhuxulo naareed Allah kaaga dhigi, dhuxulo naareed. Dadkii mas-uuliyaddaayna qaado oo asagana dhibkaa nagu fiirsanahay in ma caafininaya, aakhiraan ku xisaabtami doonaa, iilka aakhira iskugu keenkeena. War dadkiinaad haan biyaa waraabin laadihiinne, Maxaas u leehdeen annagaa mas-uuliyaddiinna qaadnoos beenta nooga sheegayseen? War adiga muuqaalkaan daawanahayo oo adigana muuqaalkaan xaqiisa siinayn, agow dhiiggaygaas qaras meydkeyda jaqo jiida meydkeyga 24 saacadood gudahood daadna soo gaari weysaan dadka kitaabka Qur-aan ku dhaartiyow.
Xaaladda wiilkan dhalinyarada ka warramayo waa mid quusa, si gaar ahna waxa uu la hadlayay madaxda. Waxaa xaqiiqa in dad badan ay gaajo aawadeed qarka u saaran yihiin dhimasho haddii aan jawaab cad oo deg deg ah ay ka bixin dowladda iyo dadka wala waxsiiyey. Dhinaca kale, waxaa si la mid ah abaartan oo ay saameysay duurjoogta oo iyagu iminka aanay jirin cid u damqanaysa.